Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku sharxo filim Hindi ah oo loogu magac daray Mohenjo-Daro. Filimku wuxuu bilaabmay 2016-kii BC. Wiilka tuulada ee Sarmaan ayaa webiga dul taagan isagoo ugaarsanaya yaxaaska cabsigeliyey xaafadiisa Amri. Hojo, saaxiibkiis iyo kuwa kaleba waxay ka caawinayaan Sarmaan inuu dilo yaxaaska oo ay si guul leh ugu keenaan Amri. Sarmaan adeerkiis Durjaan wuxuu ku faraxsan yahay isaga, laakiin eedadiis ayaa ka welwelsan sababtoo ah Sarmaan wuxuu si joogto ah ugu fuliyey ficilo nafhurnimo ah dadka kale. Sarmaan ma awoodo inuu seexdo sababtoo ah wuxuu waayey waalidkii markuu yaraa, waxaana si joogto ah u dhiba heesaha gaarka ah ee eedadiis maalin kasta qaada. Waxaa kale oo uu dhibaato kala kulmaa inuu go'aansado cidda uu rumaysanayo. Adeerkiis wuxuu u soo bandhigay xirsi ay tahay in loo isticmaalo keliya marka ay xaalad degdeg ahi jirto. Wuxuu maqlay eedadiis oo ku luuqaynaysa isla laxankii aan caadiga ahayn subaxdii, laakiin markuu wax ka weydiiyey way iska indhatirtay. Qoyska Sarmaan waxay beeraan geedka la yidhaahdo indigo, kaas oo uu rabo inuu kaga ganacsado magaalada Mohenjo-Daro, laakiin adeerkii wuu ka cagajiidayaa inuu baxo, waayo wuxuu ku andacoonayaa inuu yahay dhul damiir xumo iyo hunguri weyni ay ka jirto. Sarmaan aad buu ula yaabay baaxadda magaalada iyo weynaanteeda. Macedonia, Surmeniya iyo waratada ajnabiga ah ee iibinaya alaabo iyo xayawaano aan caadi ahayn oo qalaad ayaa ku soo noqnoqda suuqyadeeda. Markii dambe Sarmaan wuxuu ogaaday in ra'iisul wasaaraha Moham iyo wiilkiisa dhibaatada badan ee Monja ay mas'uul ka yihiin Mohenjo-Daro. Dhammaan xulafada Maham ee golaha deegaanka waxay taageersan yihiin soo jeedintiisa ah in canshuur dheeraad ah laga qaado beeralayda marka laga reebo wakiilada beeralayda. Codbixinta waa la ansixiyey, balse marka wakiilada beeralaydu ay sameeyaan hanjabaad si ay u muujiyaan sababta Maham looga soo musaafuriyey magaalada Haraba ee u dhow, taas oo ay soo bandhigi doonaan, Moham ayaa isla markiiba dilaya. Dhanka kale, Hojo wuxuu ku qanciyey Sarmaan inuu ula cararo Mohenjo-Daro, laakiin markii la ogaaday Sarmaan adeerkiis ayaa aqbalay inuu fasaxo, oo wuxuu siinayaa shaabad dibi ah isagoo ku amray inuu isticmaalo oo keliya xaaladaha nolosha iyo geerida. Markay isha saareen jaleecooyinkoodii ugu horreeyey ee Mohenjo-Daro, Sarmaan iyo Hojo aad ayay ugu farxeen aragtideeda. Waxaa u yimid Jagira oo waalan oo u sheegaya in magaalada ay ka buuxaan dad xumaan badan. Waardiyaha magaalada oo magaciisu yahay Lotha ayaa arkaya Sarmaan oo si naxariis leh Jagira ugu dhiibaya go'iisa. Sarmaan wuxuu weydiiyey wakiilka xafiiska diiwaangelinta ganacsiga ee ku saabsan meesha saxda ah ee canshuurta ganacsiga, laakiin ma helin wax jawaab ah. Dadka tuulada ayaa dukaan ka samaystay suuqa weyn ee magaalada hoose, kaasoo soo jiita waratada ka kala yimaada xeebaha fog iyo kuwa u dhow. Ganacsade ayaa Sarmaan u sheegay in inkastoo ganacsigii uu bilowday, haddana uusan si wanaagsan u socon maadaama deegaanada Mohenjo-Daro aysan korin, sababtoo ah biyo xireen laga dhisay webiga Sanduu ayaa joojiyey horumarkii. Sarmaan wuxuu arkay Monja oo ah madaxa Bradan ahna wiilka Maham ee Mohenjo-Daro oo u dhaqmaya si kibir ah oo ku amraya dadka tuulada inay isaga usoo gudbiyaan dumarka qaraabadooda ah maadaama ay ka cabanayaan dhaqaale la'aan. Sarmaan aad buu u xanaaqay oo wuxuu canaantay Monja, laakiin Lotha ayaa dejiyey oo ku qanciyey inuu aqbalo shuruudaha ganacsiga ee kasii xun. Sarmaan kuma qanacsano oo wuxuu damacsan yahay inuu ka tago Mohenjo-Daro, wuxuuna si lama filaan ah ula kulmay Jani, nasiib badantii iyo gabadha wadaadka sare ee magaalada. Intay Jani wareegayso iyadoo la ciyaaraysa saaxiibteed Junu oo ku ciyaaraysa indhasarcaad xeel dheer iyadoo ku andacoonaysa inay leedahay sixir dadka u bedeli kara rah, Sarmaan ayaa isla markiiba soo jiidatay. Jani waxaa u xidhan taaj ka samaysan baalal iyo qolfoof. Dhanka kale, Bradan Maham ayaa ku doodaya in canshuur kordhin lagu sameeyo sanadka Mohenjo-Daro si sare loogu qaado horumarka magaalada oo uu wiiqo ninka ay xifaaltamaan ee Haraba. Kisan Bradan oo ku andacoonaya in tan iyo markii Haraba uu Maham u musaafuriyey uu Mohenjo-Daro keliya u adeegsaday faasiqnimo iyo aargoosi oo uu aad uga soo horjeedo. Isagoo kaashanaya wiilkiisa Monja, Moham wuxuu dilayaa Kisan Bradan iyo kooxdiisa kadib markii uu ku guulaystay codaynta canshuur kordhinta oo uu ka hor istaagayaa inuu ka tago sanadka. Sarmaan wuxuu fiidkii kula kulmayaa Jani xafladda muusiga ee magaalada. Wuxuu kula biirayaa dabaaldega markaas oo ay ganacsato iyo fanaaniin kala duwan ay heesayaan kuna qoob ciyaarayaan, halka Monja uu si xushmad leh u daawanayo. Wuxuu rabaa inuu soo booqdo Jani maalinta xigta, laakiin waxay degan tahay magaalada dayrka sare leh. Wuxuu isticmaalayaa xirsigiisa si uu u helo oggolaanshaha Lotha iyo Hojo. Wuxuu si geesinimo leh u difaacayaa Jani markii uu si lama filaan ah u ogaaday fardo ay keeneen ganacsato ajnabi ah oo soo weeraray. Way la cajabtay halka aabbaheed wadaadka uu si xiiso leh ugu muuqdo inuu aqoonsaday isaga. Intuu aabbaheed hadda u mahadcelinayo Sarmaan, Jani waxay bilowday inuu soo jiidanayo isaga. Dabadeedna wuxuu aadayaa macbadka si uu u arko wadaadka, wuxuuna u sujuudayaa taalada macbadka ee Sindhuma. Sarmaan wuxuu riyadiisa la wadaagayaa wadaadka deegaanka iyo codka muusiga aan caadiga ahayn ee madaxiisa ka yeera iyo xirsigii uu adeerkii Durjan siiyey. Dhanka kale, Kisan Bradan iyo taageerayaashiisa ayaa si arxan daro ah ay askarta Maham ugu daldaleen tiirar ka baxsan magaalada. Xeerka uu ilaalinayo taliya Maham ayaa ah inaan qofna loo ogolayn inuu u fidiyo marxuumka aas ixtiraam leh.
Sarmaan aad ayuu uga argagaxay naxariis daradan oo kale, laakiin Jagiira ayaa sheegay inuu Maham u dhaqmay si la mid ah sidan marar badan oo hore. Isagoo ku dhawaaqaya kordhinta canshuuraha ayaa dadweynuhu aad uga caroodeen, waxaana Sarmaan uu maamulka ku wargeliyey inuusan wax canshuur ah bixin doonin. Wuxuu abaabulayaa beeralayda Mohenjo-Daro si ay uga soo horjeestaan canshuuraha cusub ee Maham. Sarmaan oo u hadlay beeralayda ayaa sheegay inuu doorbiday inuu dhinto intii uu bixin lahaa canshuuraha badan, taas oo ay lama huraan u tahay in qoyskiisa ay gaajoodaan. Nimankii Maham ayaa ugu hanjabay inay dili doonaan, laakiin Sarman wuxuu u sheegay inuu doorbidayo inuu naftiisa u huro. Kadib Sarmaan iyo Jaani waxay isu sheegteen jaceylkooda midba midka kale, laakiin Jaani way barooratay iyada oo qirtay in lagu qasbay inay guursato Monja. Kadib qoobka ciyaarka xafladda dayaxa cusub, Maham wuxuu ogaaday in Sarmaan iyo Jaani ay jaceyl isu qabaan iyo in Sarmaan uu yahay hogaamiyaha kacdoonka canshuuraha. Maham wuxuu qarka u saaran yahay inuu dilo, laakiin markii uu arkay dadka faraha badan ee taageeraya isaga, wuu ka noqday oo si xeeladaysan ayuu Sarmaan kula loolamay ciyaartii Bakar Zokar. Intay Jaani iyo Sarmaan si wada jir ah u wareegayaan magaalada ayaa waxaa arkaya basaasiinta Maham. Wadaadadu waxay ku wargelinayaan Maham in arooska Jaani iyo Monja aan la qorshayn karin ilaa kadib ciidda dayax cusub ee magaalada. Maham wuxuu rabaa in Jaani iyo Monja ay hadda isguursadaan ka hor inta aan la dhaqan gelin. Sarmaan wuxuu maqlayaa Maham oo kala hadlaya ganacsatada Sumeer dahabka uu siin doono isaga oo kaga bedelanaya seefaha naxaasta ah oo uu ka soo saari doono aagga biyo-xireenka ee webiga Sindhu. Sarmaan ayaa markaa go'aansaday inuu ka soo qayb galo xafladda dayaxa, halkaas oo uu ku qiran doono jacaylkiisa. Jaani way la ciyaaraysaa markuu kusoo biiray qoobka ciyaarka ka hor inta uusan hoos u dhigin taalada Sindhu Ma ee qubayska dadweynaha. Monja wuu quursaday markay Jaani ka soo baxday barkadda iyadoo qoyan. Isla markii uu Sarmaan soo galay qolka labiska ee Jaani, labaduba waxay ku dhawaaqeen jacaylkooda. Intaa waxaa dheer, Monja wuxuu soo galay gudaha, laakiin Jaani way qarisay oo waxay amartay inuu tago. Maham iyo Monja si kastaba ha ahaatee waxay arkeen muuqaalka Sarmaan oo ka soo baxaya qolkeeda. Waxay aabbaheed siiyeen amar degdeg ah si uu Monja ugu guuriyo Jaani. Qaabka aroosadda, Monja hooyadii, Laashi, waxay u sheegtay Jaani inkastoo ay og tahay in aanay jeclayn Monja oo rabshad badan sida aabbihiis, ay ku faraxsan tahay in Jaani ay ku jirto noloshiisa. Sarmaan oo hadda qolkii soo galay ayaa isku dayay inuu Jaani oo argagaxsan oo jahwareersan ku qanciyo inay nafteeda u istaagto oo ay diiddo in lagu riixo guurka. Marka Maham uu sheegay in Sarmaan uu la kulmi doono ciqaabta dilka, Monja iyo Sarmaan waxay gelayaan muran dadka dhexdooda. Sarmaan wuxuu cafis weydiistay wadaadka sare, laakiin Maham wuxuu ku jawaabay inuu fagaaraha kula dagaalami doono dagaalyahanadiisii Tajik. Sarmaan wuu ku raacay, balse waxaa shardi ah in Jaani ay iyada dooran doonto lamaanaheeda haddii uu guulaysto. Wadaadka sare ayaa Sarmaan ku booqday qolkiisa. Wuxuu u sheegayaa hadda ka hor in Maham looga soo eriyey Haraba geedaha Rosewood oo uu sida qarsoodiga ah ugu gudbinayay ganacsatada Sumerian. Maham wuxuu yimid Mohenjo-Daro isagoo ganacsade ah, wuxuuna si degdeg ah ugu soo gudbay jagada madaxa ganacsiga ee golaha magaalada. Maham wuxuu soo bandhigay qorshe qurux badan oo lagu dhisayo biyo-xireenka webiga oo uu beddelo webiga jidkiisa si uu dahabka u qoto. Kadib markii uu ogaaday in webiga Sindhu ee xoogga badan ay ku jiraan khayraad dahab ah oo aad u badan. Premier Surujan oo xigmad iyo sharaf leh ayaa ka soo horjeestay qorshahan, laakiin Maham wuxuu ku guulaystay inuu joojiyo oo uu dhiso biyo-xireenka. Kadib Maham wuxuu xiray Surujan oo si been abuur ah loogu eedeeyey kaydinta dahabka. Wadaadka sare wuxuu si qoto dheer uga qoomameynayaa sida Maham uu ugu hanjabay isaga iyo Durujan si ay uga soo horjeestaan Surujan. Waxay ahayd dhimashadii Surujan. Sarmaan waa Surujan wiilkiisa oo isaga ayay ku xiran tahay inuu macbadka ka saaro Mahamka xun. Surujan wuxuu ogaaday in webiga loo isticmaali jiray tahriibinta dahabka, laakiin Maham wuxuu si been abuur ah ugu eedeeyey inuu xatooyo geystay. Sidoo kale Surujan walaalkii Durujan iyo wadaadku midkoodna uma markhaati furin xaggiisa. Xaaska Surujan waxay u geeriyootay naxdin darteed, walaalkiis iyo xaaskiisana way ka tageen magaalada. Surujan waa la dilay. Sarmaan hadda wuxuu gartay sababta uu u dareemay meeshan inuu u dhashay. Halgamayaashii Taajigiga ahaa ee ba'naa ee Bakar iyo Tukaar waxaa la dagaalamay oo jebiyey Sarmaan, halka Jaani iyo dadkii badnaa ay ku farxeen Sarmaan. Maham iyo Monja way xanaaqeen. Maham hadda wuxuu u sheegay Monja in si loo xakameeyo Mohenjo-Daro ay tahay inuu dilo wadaadka, Sarmaan iyo Jaani. Jaani waxaa ku daba jira Monja oo isna isku dayaya inuu dilo, laakiin Sarmaan ayaa soo dhex galay si uu u badbaadiyo oo uu u dilo Monja. Marka Jaani ay muujiso dabeecadda dhabta ah ee Sarmaan ee dadka kadib dhimashadii aabbaheed, waxay dalbanayaan inuu hogaamiye u noqdo iyaga. Dhammaan kuwa kale ee ku caasiyey Maham oo uu ku jiro aabihiis ayaa sidoo kale Sarmaan u sameeyey aas ku habboon. Laashi waxay ku eedaysay Maham inuu mas'uul ka ahaa dhimashada Monja, laakiin Maham ayaa garaacay Laashi. Xitaa marka duufaantu sii korodho, Sarmaan iyo saaxiibadiisu waxay kormeereen biyo-xireenka webiga Sindhu. Sarmaan ayaa asxaabtiisa kula taliyey inay la socdaan heerarka biyaha. Waxay la kulmayaan mukhallasiin reer Sumerian ah oo doonaya dahab ay ku beddelanayaan hub.
Sarmaan asxaabtiisa ayaa halkaas ku dilay ilaaladii Maham iyaga oo kaxaystay mukhallasiinta. Suu uga hor yimaado Maham, Sarmaan ayaa dadka dib ugu celiyey golaha degmada. Jaani waxay daaha ka qaadaysaa qaabka quruxda badan ee Maham ee uu dahabka webiga kaga qodan lahaa suu naftiisa ugu hodmo. Golaha degmada, Sarmaan ayaa ku qasbaya codka kalsoonida, halkaas oo dhammaan madaxdii ay hadda ka soo horjeedaan Maham. Sarmaan waxaa doortay shacabka si uu u noqdo ra'iisul wasaaraha soo socda, laakiin wuxuu ku andacoonayaa Mohenjo-daro waxay u baahan tahay dowlad shacab halkii uu ka ahaan lahaa ra'iisul wasaare. Sarmaan wuxuu ku garaacay Maham golaha dhexdiisa, halka Maham uu dilay ilaaladiisa. Marka ilaalada kale ee soo haray ayaa diidaya inay u adeegaan isagoo aan siin dahab badan. Sarmaan waxaa loo dooranayaa hogaamiyaha cusub ee Mohenjo-daro, ama sida uu jecel yahay inuu isaga u dhigo ka qaybgalaha koowaad kadib doorashooyinka golaha. Dad fara badan oo ka quursaday xumaanta Maham ayaa dibadda u soo jiiday oo tiir ku xiray. Heerarka biyaha webiga ee biyo xireenka ayaa kor u kacaya kadib roobab mahiigaan ah. Markuu webigu fataho oo uu ku dhufto Mohenjo-daro, Sarmaan wuxuu go'aansaday inuu dhiso buundo ka samaysan doomo si ay dadka uga gudbaan. Hawshan adagi waa la dhammaystiray, muwaadiniintuna waxay si nabad ah ula gudbeen xubnahooda qoyska iyo xoolahooda. Inkastoo ay duufaantu si fiican u dhacday, Maham iyo Jagiira oo ka bixi waayey Mohenjo-daro ayaa ku halaagsamay daadka. Sarmaan iyo Jaani waxay hogaaminayaan dadka Mohenjo-daro inay ka baxaan magaaladoodii la burburiyey, waxayna ka caawinayaan inay helaan guri cusub oo xasiloon oo u dhow jambiyada webiga cusub oo loogu magacdaray River Ganga. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taawo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.